Kugu soo diray, in adeer.
Sawirka muxuu ahaa, in adeer?
Dabdamiska hadda aa ka hadlaysa weeyaan.
Ee, maxaa qaldan?
Damdamiska gaarigii bay kuu soo dirtay sawirkiisii.
Ee.
Haa, waa buuha, waa la gaday, in adeer, waana la keenay. Midhaa lama socotid baan malaynayaa.
Ninka Wuxuu leeyahay uu dadka ku abiyuusay, in adeer. Qofka Shaqsiga furaha jeebka gashanayso ma waxay ka sheekeynayso?
Yaa in adeer. Qof shaqsiya baa gatay mise qurba joogta reer Buuhoodlaa gaday?
Yaa haya, ma garanaysa adiga? Cidda haysa ma taqaanaa? Cidda la hoyata habeenkii ma taqaanaa? Caawa hadduu dhaco, caawa hadduu dab dhaco, in ninka lasoo kiciyo ma ogi, in la helayna ma ogta. Taa horta ma ogta.
Wallaahi in adeer, kolle qurba joogta reer Buuhoodlaa gaday.
Iskuulka Turkiga la dhaho Dhegeysa, in adeer, iskuulka Turkiga la yidhaahdo oo Buuhoodle ku yaallo, nin Turkiya baa deeq u dhisa.
In adeer. Waa run.
Nin baa markaa maamulaya, Wacays Aadan ahaa. Ninkaba inuu leeyahay u maleeyey. Xataa hadduu dhintay, wiilkiisibuu kaga tegey dhaxal. Wuxuu ka dhigay shaqsi leeyahay, anaa lahayu taagay, dad lacag uu ka qaataa.
Anaa leh buu yidhi.
Turki baana noo dhisa.
Aad iyo aad.
Ambulance baa waxaa laga keenay
Laakiin ayaanay Turkiga ma macallimiinta lacag ma siinaya marka? Ninkaan lacagta uga qaadaya macallimiinta?
Maxaa lacag la siinaya dadka dhan? Fiiri meesha.
Macallimiinta ma bilaash bay ku shaqaynayaan marka,
Waa dan guud, eeg inaadan, waa dan guud.
Marka ma bilaash baa macallimiinta?
Laakiin maanafakta dan guudka muu dhigin asaga. Qofka Dhulbahanta waxay yaqaanaan. Fiiri hadda, adeerkay ina Beyden madaaficda uu haysto waa madaaficdii Maxamed Siyaad Barre. Marka dagaalka ku dhaco, korneel buu ahaa. Aabbahay iyo asaga laba korneel bay ahaayeen. Aabbahay Berberuu joogay, asna Buuhoodluu joogay. Qaxi baa ugu dhacay, waa kii furihiisa jeebka gashtay. Anaa iska dhow kuleba war ka soo kiciyaadi meesha. Anaa iska dhow kuleeyahay.
May iskuulka
Iskuulka Turkiga uu sameeyey nin Wacays Aadan nin Wacays dhegeyso, iskuulka Turkiga uu sameeyey nin Wacays Aadanoo marka tacliin lahaa baa maamulka ahaa.
Macallimiinta marka free bay ku shaqeynayaan marka.
Maamulka wixii loogu dhiibay adaa lahi ma aheene, dan shacab bay ahayd. Dantii shacabkaana asagaa loo dhiibay. Asaga siduu u haystay, uu shaqeeyay, u cabaayay, u cunaayay, u shaqeeyay, wuxuu rabo ka sameynayay. Markuu dhintay, tii rabba u imaato, dhaxal camal wiilkiisii baa la wareegay. Bal adi si dheh.
Iskuulka
Ambalastiyaa ku saartay reeraha ani ka dhasha, reer Aadan Ismaaciil la yidhahdaa jeebka gashtaa.
Ambulance, ambulance, ambulance waa ku fahmay, ambulance waa ku saxsan tahay, laakiin iskuulka macallin
Ambalasti reerkayga, ani reerkayga de anigoo ka balaaranaya qof walba, ani I don't care.
Laakiin iskuullada waa taqaanaa, Maraykanaa joognaa.
Reerkayga, reer Aadan Ismaaciil, ambalaasta marra jeebkay gashtaa, marra way dimeen, marra way daaraan. Maxay ka bedeli karaysaa?
Taas taa waa maqlaana laftigeeda, taa waa ku saxsan tahay, waa qalad weyna sameeyaan.
That's all they do.
Laakiin
Car ii sheeg meel, car ii sheeg meel Buuhoodle ka dhisan oo dan guud loo dhisay oo uu dadka ka dhexaysa. Car ii sheeg baladi car.
Laakiin de shaqaalihii baa loo baahan, shaqaalihii lacag la siiyo somaa? Ninkaan lacagta uga qaadaya dadka shaqaalihii in lacag la siiyo somaa?
Dee dan guud eeg, Wixii waa inay dan guud noqdaan.
Yaa free ku shaqaynaya? Yaa free wax ku baraya marka? Ninka wax soo bartay.
Iskuul ma aadnaa Free ah anaga hadda ma aadnaa.
Caruuru korsanaya, fili macalinka caruuru korsanaya, reer buu leeyahay.
Warniyow, dhegeyso.
Haye.
Fiirina ina adeer dhegeyso.
8 saacadood, ma 8 saacadood buu ku fadhinayaa meel? Ninkaa wuxuu u baahan yahay reerkiisa, uu biilkiibu raadinayahay in la biilo sama.
Adeer, barbareemka jiro xataa ma ogtahay, ma dhegeysanaysa dadkaadii. That's a problem you have.
May Dowladda ma siinaysa lacag meesha, dowladda ma jirto lacag bixinaysa macallimiinta.
Dowladda fiiri, hadda iskuul dowladeed anaga soo ma aadno.
De meesha waxaa ka laa ilaaha, meesha dowladda inay ka jirtaa ka dhigtay meesha dowladda hadda noo dhalatay, waxa ciidamadii baa lacag u laadahay inaan maca weli waa 1 year old macallimiin baa sheegaysaa la beegaranaya.
Dhibka jir waxaa tahay Buuhoodle weligaa maa tegin, Buuhoodle ma arkin, waxaa ka sheekeynaya ma arkin. That is the problem.
Maya.
War waxaan waa dan guud. Eeg, waxaan waa dan guud. Adiga malid, you know the honor. Waa inaa fahantaa waxaan ina adiga aadan lahayn oo dan guud ay tahay. Macnaha danta guud ma taqaanaa adi horta?
Waa ku fahmay, danta guud haba noqotee.
Ka warran jeebka haddaa intaa fiiri, fiiri, jeebka haddaa intaa faraha gashato, aa halkaa ku xirato, tiraahdo markii loo baahdo qofkii dan hayso lacag haysta aniga hay soo wacdo, haddaa dhahdo, ka war?
Yaa beegaranaya? Waayo macallimiinta yaa beegaranaya? Waaye dan guud hadday noqoto, who's gonna pay them? Ila macalinkan gurigiisa ka soo kalahaya, 8da saacadood fasalka fadhinaya, caruuraha wax baraya. Shaquu u yimid meesha, waxbuu soo bartay.
Bini'aadanka fiiri, qofka aabihii nool, qofka aabihii nool iyo qofka aabihii dhintay, soo in la kala guro maaha? Ila wixii waa dan guude. Agoonka iyo qofka aabbaha leh oo u soo shaqeeya, ma inaad isku lacag ka qaada adaan kuu dhibay?
Adeer, Somaliland bayna ka jirin iskuul free ah.
Dowladda Soomaaliya federaalkeena ka jirin, Puntland bayna ka jirin.
War dee isma fahmeen. Iska dhaafaye, you don't understand me.
Ma garatay? Macalinkii in la beegeliyo u baahan yahay, intaan isku fahnaan jeclaan lahaa macalinkii in la beegeliyo.
So adiga marka waxaa rabtaa Adigoo aabbahaa nool iyo anoo aabbahay dhintay in isku lacag aan bixino. Aninta ka keenaya aabbahay uu dhintay be.
Taa waa kuu fahmay adeer, waa kuu fahmay, inaa fahmi lahaa jeclaan lahaa.
No, adiga inaad fahantid waaye, adiga inaad fahantid waaye.
Anigu waa ku fahmay meesha ka imanaysa, laakiin hal meel yaraa isku fahmi laanahay. Macalinka soo shaqo tagaya ee ardayda wax baraya yaa wax siinaya?
Okay, inantaasaa rabaa inaan shakad u sheegay. Inantaasaa rabaa shakad. Inantaasay maxaan dhihi rabaayey, eedo, maxaan ku weydiiyey? Buuhoodle ma ku sugan tahay iminka? Eedo, muudka sabo.
Haa, Buuhoodlaan joogaa.
Eedo, waxaan ka sheekeynaya ma beentay soo runtay?
Maya, waa runta, xaqiiqo weeyaan.
Ninkani maxamed bukaloga wareeda, qof agoona oo aabba haysanin iyo qof aabba haysto aabbihii u shaqeeya in iskuulka isku lacag laga qaada xaq Ilaahay maaha. It's not fair.
Adeer, inay fahantaan jeclaan lahaa, imaa fahmin waxaan ka hadlay intaasoo dhan waa ku saxsan tahay.
Horta fahankaaga waa fahan waalan markan ka badan.
Intaasoo dhan waa ku saxsan tahay. Fahamkuna waxa weeye waa shay qaaliya. Anigu waxaan kuli iskuul dad inta iska soo loo dhisay, macallimiin la yidhi macallimiinta in ninka soo shaqo tagaya, macalinka gurigu ka soo kalahaya, carruurtiisa ka soo kalahaya, meesha carruurtiisa iskuul cidlaa iman maayo lacag lagu siinaynin. Cidla mana maxaa ka wadaa lacag lagu siinaynin? Nina waxba ma dee shaqadaa ma gelaya haddana lacag la siinayo.
Magaalada Dhulbaanta waan salaam.
Marka lacagta la ururinayo macallimiinta lagu beygarayaa, qaarna wuu qaataa saa dheh.
Ma jirto dee.
Lacag wuu urursadaa.
Ayaana may maqashaa?
Inaa isfahanno bal in maadayaalo waxa ka hadlay bal xoogaa hadday fahanteen.
Salaamay awowey. May horta tiim wadani mid inuu fahmo waaye. Tiim wadani ayaa waxay ka hadlaysaa dadka roon ee wax haysta inay iska bixiyaan, taas waa xaq. Laakiin dadka danyarta ama agoonta ee iskool loogu deeqa in siday tahay loogu ay wax ugu dhigtaan wix maadaama dan guud yihiin.
Exactly.
Waa okay, taa hadday dhihi leed waa okay, haddaad taa saa tiri waa kugu raacsanay.
Adi marka Adi marka xaq may kula tahay hooyada toddobada ciyaar haysato oo iskuulka darteed loo dhisay oo nin miskiina oo Turka intuu imaaday sadaqa ku dhisay inaad toddobadeeda ciyaal bilaa tacliin ka dhigtid oo ariga u raacaan oo guriga ay iska joogaanoo jir ay noqdaan, kan aabihihii joogana aad lacagta ka qaadato oo aad iskoolka ku darato, isla same timena toddobadaa agoonta ah aabbood waddanka uu dhintay oo adigoo asaga ku difaacayo u dhintaa?
Waa kugu fahmay taas, laakiin still
That's not fair, wax la wado.
Inadeero, laakiin still macallimiinta lacag bay u baahan muhiimadda taa kaa lahay tahay waay. Marka ma igu raacsan tahay inuu ninkaas iskuulka lacag ka ururiyo? Aniga iskuulka free.
In adeer Agoonka Qaatume SSC magacii aanu ku dagaalami jiran ku maranay, in adeer agoonka aabihii u dhintay haddaa uu bilaa education yahay, dulmiga dhaco dhulkaa gariiraya niyahow, inuu aabbahayna dhinto anna la idayaco, 20 jir aabihii nool yahayna, in adeer macaan maxaa ku macaan maxaa ku qaraar la yidhaahdo, in adeer mis qabato dee dhulgariiraan ugu dhacay oo waxaa roob la'aanta u tihiin, waxaa roobka niiga guuray.
Adeer, Soomaaliya dhan bay ka jirin iskuul free ah
Assalaamu calaykum, salaamu
Ani Soomaaliya maxaa iga qusayniyo?
oo agooma aadaan.
Waxaa la yidhi waxaa la yidhi Niyo, waxaa la yidhi eeg, midgaan baa la yidhi gudadooda intay aslaysaa gudaheeda uraa.
Ma fahamtay? Oo dowlad ka jirto.
Ani maxaa iga qusaya Soomaaliya? Soomaaliya waa meesha ciyaalka inta lagu fuulo haddana lagu jarjaro madaxa bac inta lagu soo rido guriga hooyada loo hordhigaye. Ani Dhulbahantaa la yidhahaa, Dhulbahantana maxaan dhihaa Buuhoodlaan ka yimi, intaasaa i anfacda. Why do I care aniga Soomaaliya isku samaynayso?
Kugu raacsanahay hadalkaaga, waa ku fahmay adeer macaan, laakiin midda aniga intaa yar
Ninkan waan ku fahmay ka dhigtay wareer bal u kaadi haddaba inanta anaa la hadlaya.
Adiga maxaa ahay?
Bal horta waan hadlaya horta belikaadii waxaa waa maxay? Ma cid gaara meesha laga doonaya?
Maxaad ahayd? Dee halkee baad iga soo gashay?
Dee ma cid gaara meesha laga doonaya adaana soo qabtee?
Oo arday sanada aabbaha wasay dee qasiis iyo qasiisku dhale naclad baa laba nin baa iska kaa dhalay. Weelidaa shaxaadaysa ayadoo original aan haysanaayo maskaxda la'aana. You don't know me. The fuck's wrong with you, man?
Anigu waa fahmayaa meesha ka hadlaysid.
Waalidaa iska baarbaaraysa, waali ay kumeeye waa iska baarbaaraysa ayadoo original ah oo dhiindhiina inta ii fadhidaa.
Ninkaas wuu tegey.
Ayadaadina asaa u afkala ayada was.
Adeer, waa saxsan tahay. Ardayda masaakiinta ee agoomaha ah in free wax loogu qabto, nolosh guri loo sameeyo, cunadooda meel loo saaro, raggii mataqaanaa halgamayaasha caruurahoodii ee dhintay, waxa weeye agoomada in la hagaajiyo waa kugu raacsanaay.
Waxyaalaha roob la'aanta, roob la'aanta iyo gaajada iyo fitnada inigu dhacaysaa qabtaan.
Waa kugu raacsanaa, laakiin
Agoonka fiiri, agoonka meesha lagu dulmiyo.
laakiin
Agoonka meesha lagu dulmiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi dhulkaa gariira. Xaq agoon leeyahayna lama cuno, agoonna lama dulmiyo. Uqsimi billaah, diinta 89 mar bay ka hadashay. Wallaahi agoon lama dulmiyo. Waree, agoonkii aabihii u dhintay waddanka ku jihaaday baa baabiinaysa, nin 20 jir wiilkiisana intaa saaraysa. It's not fair inaadan ansaxan adoo 10 Agoonaa keensataa laguu qaatay oo kuwan aabbaha dhalay aad eriyato.
Waa fahmay.
Eeg.
Laakiin adeer
Galaaskii wuxuu qaadaa, fiiri, galaaskii wuxuu qaadaa 28 kids, 28 ciyaal buu qaadaa galaaskii. Haddaad 18 ciyaala agoon ka dhigto oo 10 ciyaalaana kuwa aabbahood lacagta ka bixinaya ka dhigto, halka waxaad iskugu dheelitiri kartaa galaaska inuu isdabaro. Galaaska 28 ciyaala loogu talagalay, 10 agoona xitaa haddaad ku darto oo 18 aabbahood lacagta ka baxsadan aad ku dhex darto, way isbixin kartaa. Laakiin asagaa raba inuu bangigiisa ku shubto, his own pocket uu doonaya inuu asaga ku shubto de. That's the problem. Asagaa raba inuu dhergo.
Marka halkaas cilada jirta waxa weeye deegaanka shacabka degan baana ka hadli karayn de.
Dee maxay ka hadlaa? Maba la dhegaysanayaba, maba la agoon yaa dhegaysta? Maalinku aabbahaa dhintay, you are nothing, Faaraxow.
Maya, maya, waa ogahay shacabka Buhol la jooga ninkan inay la xisaabtamaan baa ahaayeen reeraha jooga Buhole.
Shacabka shacab qabiil ku taageeraya waa naag baa kuu soo baxaysa ballaaran ayaan buurnida leh oo ku dhahaysa adeerkay, adeerkay, maxaa ka bedeli?
Buhole Qabiil qabiil ka adag ma jiro. Qabiil qabiil Buhole waa is dhegeystaan cid baana weli
Dee hadal unbaa wadaalay, laakiin there is no ficil, hadal leh waa meesha.
Qof baana weli ka hadlin. Hadday ka hadlaan oo shacabku kacaan Caaqilada gaaraan garaada Waa la qaban lahaa ninkaas, cid baana ka hadlin.
Waa laga hadlaa. Qofkii ka hadla. Waa laga hadlaa. Qofkii ka hadlana waa la cayaa, aamin.
Wallaahi waa forastaa baa maqlay wey anigu iskuulkaas.
I am telling you, wallahi billah, wax badan aniga ogahay jirta adeer, waa iska aamusaale. Laakiin agoonta dhibaatada lagu sameynaayo iyo aamin. Agoonta dhibaatada lagu sameynaayo.
Laakiin still aniga Still, laakiin still iskuul la iska furay oo hay'ad iska furtay, hay'addii ka tagtay, muhiim waxa weeye iskuulka wixii lagu maamuli lahaa lacagtiisa inay bulshada bixiso waa lagu qasban yahay. Macallimiinta lacag la siiyo, cunadooda iskuulka ciyaalka free looga dhigo, waxaasoo dhan hadduu sameynayo, laakiin uuna ku darin ciyaalkii agoomaha free uga dhigan, waa khalad intaasaa khalada.
Gabadhaa Buhood gabadhaa Buhood
Laakiin lacagtuu qaadayo wuu ku saxsan yahay, waayo macalinka laftigiisa shaqa abuur baa meesha ka bilaabatay macallimiintii
Gabadhaa Buhood la joogta adiga weydii.
Kuwii
Eeda ka soo baxay caadi u hadal.
Laakiin caruuraha in free looga dhigay agoomaha, taas ugu qaldan yahay.
Agooma ayaan geeli aabbahooda oga tagaa laga dhacaa, iska daa wax la siiya.
Habar yar iyo abtiyaal, waa idi salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaada habar macaan.
Waa kaa qaaday salow.
Tii hore.
Warka keen Buhoodla, sidee way xaaladada nooga waran?
Aniga Buhood lama jooga habo, waan tagaa la hooya degan ma jooga, laakiin aniga kuma badniyo.
Okay.
Taleefon bay tuuray, maxaad tiraaheen? Aliwa magaa ka dhaca name ayaana mahabeen baad joogtaanba?
Puntland kula Adaa iska noolaada majartayno.
Adiga maxaa joogtaa?
Iska wato.
Anu maalin baan joogaa subaxe.
Cidna Puntland kama hadlaysa meeshan, iska raaxayso.
Wadarmaan baa soo noqotaa.
Haa, taleefon bay tuuray soo galay, maxaa tidhi?
Eedo.
Aado.
Lacagta markii laga sheekeeyey ma aragta dadkii?
Bismillah, alla maxaad baratay buufinta? Waa buufisa gebigoodiiba jaga lacagta dadka lama weydiin karo.
Boqol
Abar laakiin abar laakiin sida barafuunka loo buufista bas baad u baratay dadkan.
Boqol baa gacanta u taagneed mar allaala markaad qaaraan ka hadashay waa yaaceenba. Hadda gabadhaa keliya gacanta u taagneed.
Wallaahi dadku way kala yaacaan. Waasaa ka fiirsanay.
Waa sidaa.
Waa qoslay markii ay tiri Kolley haddaa kala yaacasaan.
Waa sidaa. Xilligii Ramadaan
Yihiin qaar baaba soo taagtaagan, weli waa roon yihiin, may quusan.
Xilligii Ramadaanta ayaan lacag u ururinaynayo halkan qolkan iyo qolkayga iyo isku gruub baa isku noqonayo. Waxa weeye intaa waxbay qortaa iyadoo hore wax ugu qori jirtaa ugu yimi, ma garatay? Inta qof ee cararaysa ee saa marka loo soo galay ka hadasho.
Qaar baa Xitaa Qaar baa xitaa dib dambe noogu soo noqon waaye dib dambe oo qolka oo dhan ka go'ay oo qolalka kale ayagoo saara markaa ugu tago intay qajilaan ayaan see tahay igu dhaho andaa ku ama kaa naxantalow.
Qaaraanka waaba daadanayaa. Laakiin waxaa la sameeyaa inta xalaasha ah ay kula bixinaysa, buug baa lagu qortaa, WhatsApp baa la samaystaa, akoon baa la furtaa. Arrimahaasna waa ka wada hadalnay akoonka inaan furno mar hore ilaa haddana
Dadka reer Buuhoodle, dadka reer Buuhoodle ka soo jeedana waa dad gacanta u adag tahay.
Waa dad gacan adag, laakiin hadda meeshanaan joogo dad badan baa jooga.
Dadkana ma kala jeclo.
Bal gabdhahaasna waan u gudbinayaa arrintaa, waa u sheegayaa soo galaan leh.
Dadka kalena ma kala jeclo.
Laakiin iyagu xaggana ku gacan adkaadeen, laakiin meelaha kale marka qaadhaan loo aruurinaya baasha way bixiyaan, ma arkin miya?
Ayagana dadka kale waa necban yihiin qofka reeraha kale markii la dhaho.
Dadka kalena ayaga uma turaan. Wallahi aad
Ayaga uma turaan. Marka la yidhaahdo Buuhoodle lacag aruurinaya, islaan walba way isgaabinaysa.
Aada weyn.
Bal hadda qaar baa soo qabsanaya, waxay leeyihiin Buuhoodle dowladda markay soo raacdo oo Buuhoodle dowladda ay ka maqan tahay, iyadaaba dhistay.
Caqliga iyo fikirka dadka ka dhaadhacsan fiiriya ilaa
Iyadaaba dhistay oo dhashay. Waxa Laascaanood jooga maanta ay Buuhoodlaa dhashay, ma garat? Marka
Waan la yaabaa, waan la yaabaa.
Adiga haddii saas lagu arka, adigana aadan isdoonayso ayaan darama.
Wallahi waa nasiib darro, haa.
Adigana aadan isdoonayn.
Marar baan isdhaha talo Buuhoodle stay ma iskala baxdaanba.
Ma awoodaan helaysaan.
Buuhoodle stay mar baa
Hadda haddaad tiraahdo qadiyad baynu ka sheekaynaynaa, hadda haddaynu dhahno islaamahaas oo dhan waa wada xiiqsan yihiin, ii dhiib aniga, ii dhiib, ii dhiib aniga, ii dhiib.
Bal soo dhala, Buuhoodle stay baynu falaqaynaynaa. Bal soo noqda, lacagtii bal waa la joojiyey. Bal soo noqda hadhow waa lacagta marka buugga loo soo qaato 10-ka timaadaa la qorayay. Bal hadda kaalaya, Buuhoodle stay ma noqonaa mise waa ilaa waxay Buuhoodle waa idinka diidan maamulkii dhannaayay dhashay halkaa dhigatay. Ilaa waxa waad garanaysaa Buuhoodlaa dhashay ilaa adeer Buuhoodle waa idinka ka yaacay.
Wata habeen iyo maalin waa annaga, wax kaleeta male.
Wallaahi calanka ahaa, bismillaahi raxmaani raxiim, ma magacyo nooga sii muuqda calanka magacyo.
Buu firi Buuhoodle shakhsiyaad mucaarada, mucaaradku cid walba, reer walba waa leeyahay. Sool waa leedahay mucaarad kasoo horjeeda fadhiya, Buuhoodle waa leedahay, laakiin shacabka lama eegayo, shakhsiyaadkooda uma muuqdee, mucaaradka kaaga u muuqda mogta taagan. Marka dad waxa weeye wada xanuunsan.
Dadka Laamiga maraya cid ka hadlaysa arki maysid.
Ma eegayaan. Sool iyo Sanaag iyo mucaarad.
Qardajeex iyo xitaa laamiga waa xidhan yahay, waa qardajeex dadadadadada.
Sool mucaaradka jooga reer Sool uma muuqdo, laakiin kan Buuhoodle u muuqda somehow, waa garan waaya.
Walla haddaad fadhiisan weydaa waa laydinsoo xidhxidhaya. Xabsiga Buuhoodle laydinka buuxinaya.
Marka adeerayaalow, qabyaaladeeda qaaday idima dhigtaada leeyahay, ma garata? Reer Soolow, caadi iska dhig, meel walba mucaarad waa joogaa.
Maynaga reer Sool waa reerkeeniya, laakiin muhiimadda waxaa weeye maamulka inagaa dhalay maamulkeena.
Imuu noqon.
Caadi iska dhiga, soo noqda.
Bismillah, waad foorarisa Calanka waad faraska wuu fooraraa, dhinaca kale u xidho, dhinaca kale.
Logical Noqda, waad jecelnahay.
Haaya, dhinaca kale u xidho. Alla, waa faraskii Qalasi, Qalas weeye, waa faraskii Ismaaciil Mire. Lalaandheeranimada maa loo dhintaa? Laa ilaaha ila Allah.
Soo saar.
Faraska Qalas baa la odhan jiray, soo ma taqaanid?
Ma aqaan.
Anaa taariikhda kaa dabageynaya. Faraskan Qalas baa la odhan jiray, waa faraska Ismaaciil Mire saarnaa jiray ee Koofil ku dilay. Koofil farasku intuu Koofil ku dilay saa ugu dulgabyaya weeye. Koofilow, adaa jiitay oo jahanaba la geeyow, adaa jiitay oo tegayna. Gabayada inaan barto weeye naaya.
Master Maxamed maxaa la qoslaysaa?
Waxbaa weli iga dhiman. Ya.
Master Maxamed qof la yiraahdo qosla ayaa jira meesha.
Iska qoslayaaye qosolka.
Waniyow bale ogaadeenku waxay dhahaan sayidkaa dilay Koofil ay dhahaan ile Ismaaciil qaar ku faanaya arkayo.
Warkaale kaale Warkaale iga aamu.
Waa
Sayid leyna, sayidku xaguu joogay? Halkaasuu fadhiyay.
Qaar ku doodayaan arkaya mogta, Koofil baan dilay annagaa idiin keenay daraawiishta, idiin magacaabay.
Ka sheekeeya calanka.
Ayo waay adeer, iska socdaa ku dhaha.
Oh my God. Saasna
Daraawiishta wiilkan annagaa dhalay oo Sacmadeequ ku dhashay. Markii dambena halgamayaashii diinta u halgamayay buu ku jiray. Soomaali oo dhan ninkii badbaadiyey buu ahaa. Wiil yar oo aanu dhalay oo nagu dhex koray oo haddii aan leeyahay naga dhex guursaday buu ahaa sayid.
Ogaadeen isagaaba yaqaanay, ogaadeen ma
Markuu taariikh soo jiiday miyuu ogaadeen noqday? Abtiyaashaa ku tufeey, abtiyaashaa maanta kor marmaraya, saasaa sanka ula marmaraya maanta.
Ogaadeen reerkiisa markuu u tagay sayidka ay diideen, jilbuhuba ka saarayba jilbaha.
Iyagu sidii qoriga u taagtaagan buu kasoo tegay oo fadhiisan kareen. Sarajoogga sarajooggu ku seexiyey darbi darbi.
Tiim wadani way maqashaa.
Mataqaanaa saasaan u wareegaa moogta sidii diyaaradda maxaarade.
Geedaha ay ku seexan jireen markay Markay seexanayaan qoobabku ka jiray qoobabka.
Cala qol baan tegey. Qol Majeertaani dhubaanta isku haystaan aan kuu taga, faduushinta iga badatay. Mid Majeertaan waa soo booday, ha tiraahdo haa naayaa sidanaa tahay baradho kulul dharra. Waxaan ku yiri maku sheegaa marka gabadha dhibaanto way sii degtay. Markaasaan ku yiri naagta markay saarneeda waxba iskamaada odhanayn oo dhaqan xuntaa gabadha horteeda ma ku hadli kartid. Marka waxay ugu malaynaysay Majeertaan ahayo malaha ogaadeen dhalaamiyaa ma garanay, labada calan way saareen moogtahay. Ha soo boodee, waxaa tiraahda naadi maxaa kaa galay naag ma jirtaan ate naag odab tarta ma jirtiin miye ogaadeen.
Majartaanka hawl kale ku dhex jirta, maxaa u dhiibaysaa? Hawl kale, hawl kale.
Mid faraska u saaray ha soo gasho, ogaadeenka ha ka dhaansato ogaadeenka hanka.
Haye.
Allah nada kuwa ogaadan ka dhaansanaya ma aha faraska
Mid faraska u saaray ha soo gasho.
Siilka soo
Tiim
Ogaadeenka ha ka dhaansato, ha tiraahdo haa.
Sayidka anuu ila dhashahay dhameeya hadduu rabee.
Sayidka ha ka dhaansato.
Dagaalka anaa la galay idoorow.
Saa Anigi ani hadda waa anoo yaa hadda
Idoorow. Adigu tunkaa ku qaadan jirtay gaalka tunka ninkii kaa dhigay. Tunkaa ku qaadan jirtay gaalka ninkii kaa dhigay baa anigu hayo.
War waa war waa war waa War heedhe, may maqlaysaa? Tiim wadani
Marka caadi iska dhig.
Wadani wadani usug, tiim wadani usug
tiim wadani.
Michael Ciil daraaddeed waxaa la baxdeen Michael iyo Maryama baa idaga dhashay.
xir.
Waa gabadhe, waa gabadhay, nigada nigada, waa gabadhe.
Markaan naga idaga dhigay ma gabadhba macnaha garanaya magaca
Yaa wayada yuula haystaa wiilku yuula haystaa.
Commentige Commentige.
Haa.
Ciil iyo carab daraaddeed markaan idooro naga idaga dhigay Michael iyo Maryame Kristan bay galeen, haddana yuhuud baan ku geliyey. Marka hore oromaa ka horeysay laftinagaa yaa laftinagaa sidaa ugu heysay.
War naga daa bilcaadana ka hadlayna xagee bilaameen?
Ayaa haddana waxaa gashay, waxaa tiri shalom shalom.
War tiim wadani u kaadi, u kaadi.
Ninka ku gumeeyey aniga way adeer gacaliye. Kama afka igu soo qaad walaa gacaliye bari. Gabadhaydii fiimana waa taa, kama afka igu soo qaad kule.
Ayaane.
Maxaad iga qaadi kartaa walaal gacaliye? Laandheer ahay, saasaan u jiifaa.
Hadda waka ilaahayo Ilaahayo dhulbaanta iyo door adaa kala reebi kara saas hadday is arkaan haadka hadday iska arkaan waa isku dhigan yihiin labadaa reer inta kala reebi doontaa la yaabana.
Ilaah leersanaay. Maxay ka qaaday? Maxay ka bedeli kartaa? Fiimana waa taa idigu laandheereysay. Idorow nin iska fadhiya niyo shalom shalom.
Tiim wadani way maqashaa.
Dani wuu marqaame.
Madami
Waa maga nagu dul qaadatay dadkaas lalama sheekaystee naga daayaadeen.
Magacaadu qaata anaga bilaadan la sheekaysan xagee xayawaanaadka nooga dhibtay?
Laftinagaa shalom shalom baa ku xigtay.
Xayawaanka xayawaanaadka ilaaha naga nabadgalaaniyo.
Haddana shayaadiintay galayaa, shayaadiin baa nahay mar dhow waa soo dhawoonay.
1920 Kulaha.
Awalba abtigayba waa ninkii yidhi shaydaan hadduu ictiraafkana siiyo shaydaankan u gelaynayo. Intaasun baa idin hadhay shaydaamada inaa gashaan.
Ama barbar xaaraan baa tahay, war bal suug, aduma barbar xaaraan baa tahay.
Taas cay weeyaane.
Ayaa
Barbar xaaraan waxaa la yidhaa.
Aan kala xishoonna hadda meega inaa kala
Baxaraha maxaa ka dhigay? Qof waxaa muslim baa dhalay.
Maya, muslim muslimka xitaa barbar xaaraan ku jiraaye.
Xaaraan baan ku Xaaraan baa ku dhashay. Ayaa waxaas waa.
Waalidii reer Hagardee dagaalka iyagaas kula soo jeestay.
Ayagaa xabadaha ku eegaya.
Dad islaam aan nahay, maca dad islaam ahayn. Abtigay waa habri Habri dagaalkii daraawiishta.
Maya inaade Dhubaantaa lama aragtay dadka kala dhalaan dhubaantaa isaaqu Eba inaad muu naga gal, muu naga gal inaad maanta dhan hadlaysay.
Horta isaaqa reeraha isaaqa reeraha dhegeyso. Intaa barbaxarada tirada nala hadlaysaa.
Inaad arbatiina naga gal inaad arkay baa tahay ladeera.
Abtigay Soomaali dhegeyso. Hadla dhegeyso, abtigay Soomaalinimo
Ee maanta dhan baad hadlaysay, muu naga gal.
Ninkaa barbar xaaraan uu ka xanaaqa iska daaya.
Naga xida muu naga gal.
Dhegeyso, awoogay ka awowaa dhegeyso, daraawiishti reere isaaqa soo raacay, reerihii soo raacay.
Horta inay eedo u tahay ma ogyahay?
Soomaalinimo ku dhintay ninkaas.
Dee maya, waa horta wayna iyo.
Soma garan.
Maya, maya, labadiina ilma adeeraa.
Reerihii isaaqa soo raacay daraawiishta ayuu ka mid ahaa awowayaashay.
Walle maduud baa.
Haa, labadiina ilma adeer baa tihiin.
Ilma adeer baa.
Anigu adeer ii yahay.
Wasa dhegeysanayo. Marka inaad macaan
Horta may tiim wadani dhegeyso.
Anigu abtiyaal baan leeyahay, adigu iska dhal baaba taabtida ma lihid be. Maxaa adigu xaggaa joogtaa?
Horta tiim wadani may maqashaa?
Tii madani oo aamuba caa maxaa?
Garaad may garaad markii ayamuhu halganku socday waa xoogaa dadka dhulbahantaa wax isu kala saareen wixii iska dhalah iyo wixii mataqaana xagga kasoo jeeda mogtahay ba ereygaa soo baxay. Marka adiga ereyga shakhsiyan lagulama jeedee.
Un waa isu dacaayad marka dhexdeena isqabsanay hore ugu soco.
Anigo Babaxaaraan khalad baa u arkaa baa aniga. Dad badan oo babaxaaraan ismacna qofka islaama babaxaaraan waxa anigu waxaa qaadan maayo inaad wax walba iska qaadan maayo
Ayo waaye raalli oo aamus adeer marka.
Haye, xaal qaado, xaal qaado.
Walaa way qalbantay
Raalli ahow, raalli ahow. May barbarxaaraan waxaan ka waday waxa ay dhalaan oo dhan baan anigu ka hadlay, adiga keliya kaama hadlayni.
Ma raalidaada ilaa ku ekaato, waxba ha ii falanqeen aniga. Ha iga dhaadhacsin.
Dee waaya gabuur naga gal haddaad doontaaba noqonin.
Kaa dhaadhiciyaa wadda, anigu waxba ha iga dhaadhicin adeer macaan.
Aya waaya, muuriga gal marka waan hadlayaa.
Ayo waaya, naga xir sheekada markaa. Dagaalka maxaa ka bilaabmay bisanka yaal?
Ayo muuriga gal. Ah, may raaligelinta qofka hadduu qaadan waayo waa mahadsan yahay.
Raaligelinta waa ku ekooba kuli waa kaa qaatay raaligelinta.
Haye inaadeer, haye, waa mahadsan tahay. Dhegayso.
Dagaalka
Barbarxaaraan horta anigu wiilka ulamaa jeedin, wiilka ulamaa jeedin, waxaan ula jeeday wixii dee ay dhaleen oo dhan baa barbarxaaraan ahaa. Annaguna dadkaas waxaanu nahay daarood ku dhalay Qadiyada laho, degaankooda iyo dalkooda ilaashanaya, calankaa ku duuban oo saa u doobiyaya, ma garat?
Weli waa sii wadaay.
Marka in adeerow anigu saasaan ka wadin.
Ayo bas inaga daaya, inaga daaya dhulbaanta.
Haa, dhibaato maan wadin. Habraa ii doore halkan kasoo niikin Isaaqa, Isaaq waa keede, Isaaq waa kee?
Aniga inaad macaan Yusra Hartiba ay dhalay abtiyaashaya niman laandheeraa banaankaa degay, ma garata?
Magacood, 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 adeer abteeraha magacood.
Aabbahay bay dhaleen.
Yusra Harti baa la yidhahdaa. Cagaha dhulka ku dhig.
Horta Yusra Harti xoogaa waa ka yar sahlan tahay oo markay doonaan bay magaca iskaga guuraanbo iyo way dhaabaan si.
Ma iskaga guuraan, waxaa isku mid u tahay labadooda ayagaa xaasidiina.
Soo kuwii qaybtaba ka baxay.
Labadooda ayagaa xun, labadooda ayagaa xun.
Dee ha xumaadeen, laakiin marmar bay magaca
Habar Jecle iyo Habar Yoonis Isaaq ka xun ma jirto.
Horta beri baa jirtay la isugu tegey oo Isaaqa kale intay isugu tageen laayeen baa jirtay.
Haa xumaadaan, laakiin waa gob, waa gobnimada, waa dad goba weeye.
War gormaahay.
War anaga xayeysiinina Isaaq inaga aamusa, dadka maxaa si ah?
Beri baa waxaa jirtay Inagu qudheen marar baa iska bilqanaaye.
Waa dad goba wallaahi, gob weyn wallaahi.
Beri waxaa jirta la isugu tegey oo Isaaqa kale intay isugu tageen laayeen oo intay in yar ka soo reebeen harada Gubatixil meel la yidhaha intaa la geeyey oo in yar laga soo reebay Habar Yoonistii si loo jafeeyey. Berigaasaa waxaa dhacday dadkii hadda u hiiliyey berigaas ee hubka usoo qaadi jiray ee xaggan usoo marin jiray gaashaame ee isgarab taagay baynu ahayn, ma ogtahay? Berigaas Isaaqi kale waa uga hiilinay, hubbaa u keenay, maceeshiyad baa loo keenay, iska celiyaa la yidhi, inkastoo aad iyaga loo laayo labada reerba isugu tageen. Marka waxaa jirta berigaas marka waa iska Yuusuf Harti gaaban.
May, dagaalkaas waa garanaya, dagaalka habarhabarta, laakiin dee nimanka reer Buuhood
Waa loo hiiliyey, soo maaha in adeer?
Adduunyada Adduunyada Habar Yoonis iyo Habar Jeclo wax ka xun ma jirta caalamka yaani.
Reer Buuhood. May, dee dadkii mataqaanaa dhaawacooda u qaadi jiray, rasaasta u geyn jiray, saadka siin jiray, Dhulbaanta ahaa Dhulbaantaha weliba hawd buu ahaa.
Bilaashaa ugu qaaqaadi jirtay, bilaashiyaa
Anigu abtiyaashay gob weeye.
Wallaahi Gaalkacyaa looga soo gadi jiray hubka, waan garanaya.
Wax barbar Abtiyaashay waa gob weeye, waa niman laandheera ah, banaankaasay jiifaan.
Dee waaba maxaa
Hadda caynaysa haddana leefleef.
Yusra Harti.
Maxaa si ah?
Yusra Harti baa la yidhahdaa.
Hadday fiican yihiin.
Waa niman laba maamul baan nahay. Yusra Harti way xaggaas noo fadhiyaan.
Yaashaas adiga intaa ku faanaya.
Ee abtiyaalada naga aamus. Haddana wallahi kaa ballaarinayaa.
Horta arrinta Cali Dhuux maxay ahayd abtiyadada ee ku nacay ururka reer Khayr?
Waa qasli karaa.
Asxaabteyda waan idin wada salaamay kulligiin oo dhan.
Kaa qaaday.
Waa lagaa qaaday.
Waa idin salaamayaa ayaana in adeer.
Ii warrama, xagee maraysaan? Maxaad dareemaysaan?
Maxaan dareemaynaa? Jaamiciisada inay noqonaya inaan dareemayna. Doofaar ma daahirsamee kiinay.
Naade war baan idiin hayaa.
Ma socotaa kiinay adigana?
Ma aniga? Aniga 1 milyan baaba laygu baayacayba, maxaan u bixi waayey? Ma doqon baa?
Waayahay, ma socotaa? Waa su-aal misaal zero lagugu baayaco mise?
Anigu waa socdaa, waa baxay, bye.
Ah, goormee?
Ya.
Goormee baxaysaa sagooti?
Nimankii Talaabiib ka yimi baa qaar ka mida baa ii yeedhay, ma garata?
Sax.
$25 billion baa ayaa la ballaqayaa, ma fahanta?
Naga daayo waxaas.
Sax.
Haddii wixii cunaba waa loo cunaa, ka sheekee, ma fahanta?
Waa caadi, waa baxaysaa soomaa markaa?
Ani waa tagoyaa, bye bye.
Bye.
Laakiin fiire, waraa idin hayaa. Waqooyi Bari waa still waa wada leenahay.
Ha ka yaabin, ha ka yaabin.
Laba taabtaan waay.
Waqooyi Bari.
See u lahaataa waaba ka tagtay.
Ma fahantay? Lama taabtaan waaye.
Ha ka yaabin.
Halkaa ma aragtee, lama imanayo, iman mayno, xabad kusoo ridi mayno, annagu lacagtaasaanu soo qaadaynaa.
Maya, waxaa naga daaya
Hadhowna dhulkaanu idinku dhisaynaa. Maxaa idinku dhacay?
Ayaa naga daaya naadeer waxaas.
Wallaahi Hawiye turubkii bare baa maqlay. Wallahi ganacsiga aniga horta waa reer magaal, aniga gacan baa u taagay, ma garata? Gacan waa u taagay aniga dadkan. Howlahoodii weli waa wataan, tuumbooyinkoodii waa suranayaan meel walba, ma garata? Xaggaana waqooyi barina waa kula dhiseen, waa kuwana waa kula joogaan ooba madaxweynihii weeye, iyagaaba kula maamulaya.
De waxay ka dhammaan weyday jaamici door bay ka dhammaan weyday, soo ma?
Sool Bari, Sool Bari waa Somaliland, mujeedaa?
Yaa dhahay waxaas? Soolbari Somaliland maaha.
Xalay qaar baan ku qaadanaya maag ragga ku xidhxidhan Sool dal Somaliland bay ku xidhxidhan yihiin. Maxaa dal Somaliland? Xaggee dal Somaliland? Macalanka buluugga dal Somaliland ka taagan? Ma waxaa ka taagan maamul baa laga dhisayoo Firdhiya madaxweyne ka oo halkaa fadhiye? Macalanka buluugee saa u babanaya dee ma is keenaan Hargeysana hadday wadanku calanka hadday Sool haystaan, dee calanka buluuggaan Hargeysa ha keeneen. Haa, soo wadeen, horey ha u soo wadeen. Ilaa waa kuwane, waa Somaliland.
Fiimaa soo qaadaysa oo keenaysa.
Ah, fiima waxay
Maya, maya, Fihimo, Fihimo, Fihimo kuwa xaggaa ku xidhxidhan unbay keenaysaa.
Waxay rabtaa inay
Kuwan halkan ku xidhxidhan Firdhiyaa keenaya.
Wareerku caqli yaraa horta.
Waa garta.
Adduunyada
Kaasi ii warrama, intaasina kaftan yar bay iga ahayd. Ii warrama, weli waqooyi bari baan ahay anigu yaa.
Waa kuu fiican keenaya, maasha Allah.
Haya.
Barwaaqo warkaysii waa ku misgareeyey.
I miss you too, in adeeray. Xoogaa waa idinka yara mashquul.
Luuqluuqa dhowr kaa soo wacay.
Walle taleefonkayga.
WhatsApptan kaa soo wacay.
Laakiin lacagtii qoladii laga qaaday kuma jirto miya, Saara?
Kiin way bixisaa, kiin waa jaamacsiyaad, way bixisaa, ma aha dadka kale.
Yaa in adeeray.
Kiin waa jaamacsiyaad.
Maxaa la iska qaadayo?
Lacag aruursa ku jirnaa gruubkii iyo hawshii iyo hamigaana gelisay. Adigii Fihiima isku mid baa tihiin, dadka intaa waashaan baad ka cararaysaan.
Maya in adeeray, anigu Fihime isku mid ma nihine. Fihime ma gaadhee. Fihime ma gaadhee.
Doontii la dhihi jira dalxiiska.
Maya, anigu Fihime ma gaadhee. Waxa weeye Fihime waa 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 libaaxade.
Doontii caashaqa diyaarno. Ah.
Wallaahi
Fihime hadday idin xoraysay, walaalayaal, anigu waxaan la yaabaa mataqaanayaane. Gabadhan wadankii waa xoraysay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddana waa daaq tagtay, maxaa laga rabaa?
Horta dhegayso, ka hadal ay tiriyo dhahaysa kabaha ina annaga af kabaha af kusoo qaadataan bay ahayd. Hadalkiiba isaaqii baan ku yiri qorolkay ka wada leeyahay hadalkayna tiri dee fahiimayadaa mudnay, hadalkii baa la sitaa moogta yaa.
Dee waxaa cidda ka baqi mayso.
Horaxa wax geesiyada way iska daaya.
Geesiyad weeyaan, period. Ani cimaamadeeda meel baan dhigay, ma garat? Yaas way iskaga tagtay, waqooyi bari ha ka tagto.
Ictiraafkii runta ahaa beelankii Nataahubi.
Oo maanta waxaan arkay iyadoo la weeraraye.
Wallaaha.
Wallaahi bilaa ayaanay ma gurmanaa.
Weerar waa dhaafan.
Na ayaan, na ayaanay, na gabadheeni dee waa la weeraray, Fihiimo qoojo ahayd.
Dee Jaamac Siyaadkaa la baxsada aaway baa ma adeerkaa u wacdid.
Adeerkaya.
Oo shalay waxay dhex maraysay, shalay iyadoo suuqa dhex maraysa, shalay bay horta bad kala gashay inaad aragtay iyo in kala garan.
Suuq may dhex marayna walaale, hoteelka baasan doormaa la yidhahda ay joogto, suuqa ma aadi karta, iska ilow.
Ninkii baa daba la socda, waxay lahayd mataqaanaa Sayid Xamse ha soo qaadina bay tiri Sayid Xamse qofka doonaya wanaagga
Ama in adeeray wax hore ahayd ama wax hore.
Wallahi.